Xogayaha cusub ee degmada Oog, Yaasiin Suguule Xujaale, iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Siciid Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah xilkaasi ugala wareegay mas-uuliyiintii hore xilalkaasi hore u hayay. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay hoteelka Sool Safari ee ku yaala degmada Oog ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda degmada Oog, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire, iyo maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Oog, Jaamac Cawil Ibraahim, iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Oog.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnahan cusub ee lasoo magacaabay. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxa weeye xil dee degmada ah, saddexda waxaa loo wada magacaabay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha, inay xilka qaybsadaan. Ilaahay mahaddii weeye, maanta waxay igu soo gaadheen. May fadhiisan degmadu markii xogayuu ka tegey, may fadhiisan. Waxay igu soo gaadheen degmo adeegeedii shaqaynayo, degmo cashuurihii ka socday wax ku sii kordhay mooye aan waxba ka dhicin, degmo maamulkeedii waxa weeye sidii uu shaqaynayey, hadday nadaafad tahay, hadday wax kale tahay, wax iska bedelay intaa saddexdaa bilood iyo sanaatidaa wax iska bedelay ma jirto.
Annaguna waanu kula shaqaynaynaa gudoomiyahan cusub iyo xoghayahaba. Shacabweynahan reer Oog si wacan bay kula shaqaynayaan. Idinkuna waxaanu leenahay dee cadaalad ugu shaqeeya.
Ta kale, waxaan soo dhoweynayaa labadan maamulkan cusub ee waxaanu kugula ballan qaadaynaa inaanu cashuurtana idinkala qayb galnaa.
Gogolna waanahay reer Oog, hadalkooda ficilkooda isma lahaa. Waxay yidhahdeen marka hore maamulka waa la shaqaynayna, marka dambena waa uga dhacaan. Waxaan anigu odhan lahaa cashuurtaa la sheegayo in la bixiya waxay ku xidhan tahay dadka oo laabta ka qaata.
Maamul iyo shacabna haddaan la iskaalmaysanoo wax la wada qaban, keligoodna waxba qaban kari maayaan, shacabkuna keligii waxba qaban kari maayo. Marka midnimo iyo in la wada shaqeeyana waa muhiim.
Maamul haddaad maqashana waxuu ku dhaqaaqaa waa cashuur iyo dakhli. Wax waliba dhaqaalay ku dhaqaaqayaan, taana aynu ogaano.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Qura shaqa idiin taalla, wax kale idima yaallaan. Ama ha layda ammaano ama aan layda ammaanin, shaqun baa idiin taalla. Xukuumaddan wadajir iyo waxqabadna sidii hore ma aha, sidii hore ma aha. Indhaha waxay ku haysaa cidda ay soo magacowday, indhaha ay ku haysaa. Wakiillo badan baa u jooga Og.
War hawshaa ciddii nala dooni karaysaba waan u baahnay inay hawshaa nalala riixo, hana nalala doono oo soo dhaweynayna cid kasta wax nagala qabanaysa, ama cusbitaalka qalabayntiisa ama ambalaasu raadintiisa.
Maanta waxaynu joognaa xafladda xilwareejinta maayir ku-xigeenkii hore iyo xogayihii degmada Oog. Waan soo dhaweynaynaa.
Hal qodoboo dardaarana idin siinaya qoladiinan cusub waxa weeye, sidaa ay rag horeba ka dhawaajiyeen, intii aanu shaqaynaynay weli qoladeedan maamulkahi inta naloo yeedhay oo ama gobol ama meel kale maanaan garnaqsan.
Xogayaha cusub ee degmada Oog, Yaasiin Sugulle Xujaale, iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmadaasi Oog, Siciid Maxamed Yuusuf, ayaa sidoo kalena bulshada kala duwan ee degmadaasi oo ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarinta degmada.
Annagu waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay inaannu wax bedelno. Sidaannu wax u bedelaynana waa arki doontaan biidni illaah dhammaantiin. Markaa maadaama oo ay waxa weeyaan dardaaranna siiseen, maadaama oo si wacan noola dardaaranteen, dardaarankiina waa fulin doonaa insha Allah biidni illaahi baari.
Aad iyo aad waxaa weeye waxaanu u dardargelinaynaa waxaa weeye inuu shaqeeyo shaqaalaha magaalada oo aan lahayn kantarool. Ayaanu qof walba u sheegaynaa shaqada uu magaalada leeyahay. Waxaanu furi doonaa xafiiskaa berrito isagoo shaqayn doona oo arki doontaan qof kastana shaqadiisa, hadduu waaxda dhulka yahay iyo hadduu waaxda cashuuraadka yahay.
Ugu dambeyntiina xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar, Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, iyo isuduwaha guddiga qandaraasyada qaranka ee gobolkani Saraar, Cali Cabdilaahi Maxamed, ayaa xogayaha cusub ee degmadaasi iyo maayir ku-xigeenka degmada loo soo magacaabay kula dardaarmay inay howlaha kala duwan ee degmada u gutaan si xilkasnimo leh.
Reer Oogna idinkuna midnimadiinna ilaashada oo mid ahaada oo isku tiirsanaada oo bulshada ha kala bulshaynina, laakiin isugu bulsheeya.
Maamulkaa iminka xilka aynu u kala wareejinayna ee xogayihii hore iyo xogayaha dambe, guddoomiye ku-xigeenka hore iyo guddoomiye ku-xigeenkan dambena, midna labana waa sagootiyaynaa, labana waa soo dhoweynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.